Fiican.
Beenaa leega sheegay, wax walbaa leega sheegay. War waxaan dhahay, Daahirow, Ilaah baan kuugu dhaarshaan dhahay, Rabbigii ku uuntay ku khalqay addoonkiis aad tahay aan kugu dhaartee, maanaa dukumentigii ku siiyey Omar? Haa, uu yidhi. Wallaahi Ilaah maa kuuga ah ralla wala kagalaa. Markaa uu yidhi, markuu Daahir waxaan lagu jila mu tahay waa soo galay hay irbad markaa oys irbad isku dhufula mut hooyadaa ee dhilada ku dhashay waa tiriyaade ilaan qof sokorqaya oo ku socdaa.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa. Habeenka waan kula joogaa, boowe.
Waxaan diidaa la wajilmay u dhaqmaa diidaa walaa $10,000 baa wadda cidii kaga soo qaadayaa ee gemna ku dhujinayaan. Aniga nin weyn aan qurbanacaasa jooga meesha aan jooga asaga.
Ii dhashin baa tiri, waxba kaaga baahanayaa tiri.
Marka waxaa waaye waa la isku tegay, alaa yaxan waa la isku tegay, laakiinse Ilaahay waa joogaa soo mugid. Waxyaabo badan fashilmeen, laakiin waxaan ku sheegaa qofka oo muuminka la dhibaabo. Wallahi nabi ku sheegay, wallahi nabi ku sheegay.
Ilow.
Qof ilaa ka weli iilaan Nairobi kuaan jiray, haddii qof aan weyn Nairobi uu ahaanayo magaalada maxaan ku jooga? Marka ilmahii iskoolkooda, gurigan $500 waaye, ilmaha kadaalika raashinka la cunaay, ag shaqaalaha maa qof iga bixinaani maya. Inaan qof shaxaad waxaan ka jeclaaday inaan hayso. Markaan aan xanuunsanayo soo waxaa la yidhi fanka iska dhaaf, fanka iska dhaaf muxume intay wax isii intay wax la saara ilmaha iskoolka iyo waxbarasho. Waxaan rabaa ilmihii jaajaan noqdaan, ana jaajaan aan noqdo oo waddankan sida Soomaaliya ku aan ilmihii ku celiyo. No.
Ilow, ma maqlaysaa? Ilow, ma maqlaysaa? Adiga waxaa tahay qof qalbi wanaagsan.
Ila qaali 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 aa
Ilaahayna Ilaahayna wax walba isku kaa dari maayo.
Qaali ha aragta abtiyaasheed.
Ilow, Ilaahay wax walba isku kaa dari.
Qaali waa shaqaa.
Garan abti.
Ah,
Abti.
Yaa tahay qaali?
Ilow, gabadhaas garab istaag, abti macaan.
Waxaa ku soo taqaanaa, ma og tahay curyaankaba caga looma waayine.
Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynka wax loo yiri.
Inay ku cibri qaataan.
Inay ku cimri qaata caashaqabaayicin.
Walaa caloosha dambil ay kacdo, wallahi bitala.
Waxaas waa maya, waxaas waa caadi adduunkan in lays garab istaago bas.
Anagoo laxaadkeena qabnaan wax qabsan lahaa qadarkii wallahi.
Ilow, ilow, wax waa qabsanay inta nagu filan, saaxib, hadheen wax ma qabsan karno.
Wallahi.
Ilow, ilow, indhaha aa wax ku arkaysid waxa waaye waa waxaday ku sugaay, dhagaha wax ku maqlaysid, caqligaa leedahay, waxaa isku barnaamijyada isku adaadinaysid. Ilow, qofna uma baahnid wallahi saaxib, wax walba gacantaada ku xiran.
Biniaadam waa loo baahan yahay, laakiin gabadhaas saas oo qofka khiyaanay inuu liibaan loo rabaa maya ma liibaanayo.
Ilow, dadkan dantooday fiirsanayaan, taadana ma fiirinayaan, tan gabadhana ma fiirinayaan, tooda basay fiirsanayaan.
Mida sheegan ku sheega. Habeena waxaa daaya roob mahiigaana meelkiisa baabuurta joogsadeen oo dadka aan socon karin, dabeel wato. Aniga yaraa saaxiibana oo Soomaalida Kenya ku dhashay ama derbigiisa aan taaganahay, gaarigayga da'aado bashaqa noqonaa waa ii dhow yahay, laakiin aan wareegto waay. Oday waa yeera soo igta roob da'oy.
Waa gartay.
Inaan idinla hadla rabaa.
Waa
Adee kuwan saa ku yiri marka waa orod baa naga tuura ku tahay maya sugaan dhahay waa u tagay. Adeer wuxuu yidhi gaajaasaan ii galuus waa fiir bood malahan waa ku barya hadaa been imin soo kaali guriga saddex gabdhood ii joogaan xilligaa taa addooma inay iga fusho ma aqaani kaali soo fiiri wuu yidhi roob buu soo diinaya soo kor gaarigaan dhahay. Ninkaas oo meeshiis taagan ugu tagay soo baxaan dhahay meel meeshaan tagnay oo jajab oo gurigana bulaacada horumarta saddex gabdhood oo midi ay tahay adiga 40 iyo qaangaarkaas ka tahay ma garata. Waxaan la ooyey aan ku sheegay, waxaan la ooyey dadna fadhigooda qola soo fadhi iska jiifaan ma garata, dadna roob baa ku dooyey ya. Nina wuxuu ku leeyahay qofka looma tago maxaa dhacay sabab sadaqada waday furtaa baadar.
Maalintaas.
Wallahi waxaa wala iidlow lacag xaaraan shaqaysaayo fanaanta heesa xaaraan wallaahi oo bilaa ta kuwa lacagta xalaasha haysto aan ka fiicanahay 100% ka fiican aan sadaqa aan aruuriyaa ya or tag masaajida tag qof xanuunsan kii waxuu leeyahay bil hebel noo imaw maxaa ku dhacday? Habeen hore leefaan ku jirnay meelaan fadhiisan waayane qol kiriis bajaq aniga gabadha keliya laga dhaqaa ma garata waa u soo fadhiis waa alxamdulilah wuxuu Ilaahay siiyey Biilna meelaa loo saaray. Okay, aniga gabadhii waa saaranahay. Gabadhii naas kore beebaa ku jiro, kaadida soo qaadaa, banaanku keena. Haddii oo isbuucii afar mar dhaqaa, afartaas mar dhaqaayo, halka mar waxaa mataqaanaa 8500. Ma garatay? Ay $8 iska dheh. Weegii ma afar mar ay ka bixi karaan? Ilaahan ku dhaadhiyey.
Maya wallah.
Waa soo baxay baal geedkan aan isticmaal oo soo jabana ii yaalay, aan iska tusi jiray. Kana xoo ceeba in loo qaato gaariga kana qaatay kana meesha gatay xaafadooda. Gurigan tagna ma sheeganne. Adiga alaa xaal ummadda muslimka gabar maasha Allah oo cunug kansar ka haystay tiri 800 usoo diraa, 800 usoo dirtay. Way soo wacday miyaa gabadhii u sheeg lacagta u diray, M-Pesa aana ugu jirtaa $800. Marka waxaan dhahay weydaan waxay way qabatay. Waxaan dhahay lacag buu soo gaartay, ma ogolaa fiirinay tiri. Way aragtay. Waxaan lacagta meesha ka bixi, telefoonka ku xawil, lacag kale ku imaanayaan. Okay, dad waxaa jira waxaas ku qaraabanayaan oo yani dhahayaan fiiri gabar kansar qabto aan suuq u galay. Soomaalina maxaa ku taqaanaa? Qofkii quraacaystay qadu daraa mugtahay.
Been maaha, Soomaalida dadku waxay
Bacaan wataa marka aniga gaari balaaga watay, bacaan wataa, gaarigan soo diraa gabdhihii. Waxaan leeyahay abaayo, sadaqa aruurinaya, bilis abaayo, waxaa awoodid inta ay ku soo rid 2,000. Marka waxay fanaag matido haa walaashii macaan, haa duruufa jirta, anaa khayr helisi qof xanuunsanay anoo bac lacag wado oo laakiin aan isku aadin aan isbitaalka aan bajaq ah. Isbitaalkan galay. Isbitaalka markaan galay waxaa la ii sheegay oo horta lacagta dhibay. Waxaa la ii sheegay nima iidlamiya luuqaa la igu sheegay. Marka iidlamiya Caasho ma noolaanayso garno oo dhamaatay kansarka. Marka ilaa intuu kala gooyey, Allah naxariistee, wallahi inaan been ku sheegin weligay ma dhin yaa iska wallahi saan habeen markii marka anaa waxaa la baashi Caasho oo u dhamaatay meeshii baadiya ka keenteen u celiya Allah. Waa maqaarkeeda la qaaday oo qoftan waa dhimanaysaa. Wallahi inaan been ku sheegin waa ooyey ilaa iyadoo maqlays laba ragc sunnay tukatay. Marka YouTube ku jirtaa xanuunka Caasho ee baashi haddaa ku qortay baashi kansarka waa arkaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Jabuuti, $15,000 isoo diray. Adiga cidda $70,000 ka badan heleen alaa guda ma garat. Adiga gabadhii waa ii imaatay, waa ahaa garaysa. Waxay tiri weligay Ilaahay hal mar qalad galay igu tiri, oo ah hal qadan Ilaahay gala tiri, wax kale ma sameyn, dunuub kale ma sameyn. Haye.
Dadku waa qalad way galaan.
Ma xasuustaa habeen aroos agtumaysay ee Gaarisa London agtumaysa? Haa, gabar habeen sawir ku gashay, sawirkii fiir, sawirka haddaan fiiriy iyo ismala kansarkii ayada dhan kala wareejiyey madaxii soonka hoosma afkiisa soo marno.
Adduunyo waa
Dhuunta waa kala gooyey, dhacaanka kasoo baxa marka. Waxba ooyinta aniga caaw faraxsanayta, maanta faraxsanahay, Ilaahay xaggiisa un soo faraxsanahay. Ma fahamtamina? Laakiin tii ugu darnayd waxay ahayd maamo Jabuutaan ay ahayd, insaan kaloo Maraykan jirta kabatay. Aniga isbitaalka baasaboorkiiaan dhigaa marka kadib ilaa dhakhtarka operation samee ku marka dambe baasaboorka waa laii daayo, waxaa la iidamiyaa qofka keentid aan kalsoonahay, operation lagama hadlayo. Dhakhtarkii waa sidii alayaa xaal lacag oo adiga oo 50 iyo dhowr kun oo dollar ay heshay iska Kenyamana iska dhaafo. Maama waxaan dhahay waxaa lagu leeyahay 1 milyan lagu leeyahay. Adna waxaa tahay baxday, anna baasaboorkayga meesha yaalo, sumcaddeeda sharta ku ciyaar, dad badan oo bukaana inta keenaa oo wax ugu aruuriyaa. Eedoy waa ku baryaye, ma malinka dhiib taa haystaa ka badana malyan waa $10,000 waa malinka meeqa haystaan dhahay oo kaash dollar ah meeqa haystaan dhahay, intaasoo lacag haystaan dhahay maama. Ma fahanta? Habeenii maalin ku taaganaan dhahay, ilmahaygu waa iloobaan dhahay, ma garata? Gabadha marka kansarkii iyada dhanbo jirkee dhanbo biyo balbalaq waa bac oo lagu shubay biyo maarata waaye, waa finit waaye.
Waa laastiga meesha u dambaysa waa.
Dugaan ku sheegay habeenkii marka isbitaalka ka baxay aniga adig malinkaa laga qaaday, waxaan u geeyey dhakhtarkii 100 dhiibayaan ahay, wallahi doctor mayaan dhahay. Mar kale ani aan ku imaado qof daran keen insha Allah. Markaasaan dhahay maya haddaad ii qaban lahaa sidaa 100,000 ii siiyey, boqolkii jeebka iska shitay kun markaas $1,000 ahayd. Gabadhii maalinta habeenkii waa wadnay, markaa wadnay waxay tiri Meelaha banaanka miyuu soo wareeji kartaa igu tiri. Haa, gaarigeygaan ku qaaday. Aye, tartiibaa ila saaray. Maamada ima soo raacin, aniga ayaa soo baxnay, waa soo wareegnay. Laba go oo kiya baatiya iyo hal macwiis oo sidii baati loo ku baati samey iyo waxaas alaab anin gatay, iidan baatiyaal on gaday. Gaariga wateen gurigaan geeyey, iyadoo qosol sheekeynta guriga geeyey. Subax waxaa leeyahay amuun waa haddaa la duugay. Saa lagu duugay amuun xalay caafaan qatu yeeladisay. Arrinta maxay tahay? Waxaa ogaaday habartiina u dhamaysay lacag waxa waaye diinta dadka qaarkood dadka liita barta iimaankooda liita way ka sartaa. Waa fiiri, aniga fiiri heesaha markaan soo heeso xalay, fiiri xalay waxaa imaaday aadaankooda inta imaaday kabaho igu dhegan dhidid baqja adag dhab inta Baashi maxaad meekaabkii inta lagaa saara qofkii sawir ka qaada adiga adoo naclatullah caleyg eh. Dadku waxay malaa in aniga fanka aan ugu jiro jaceyl aan ugu jiro. Waa arkaygow nin ilmo korsanayo, wax samaysanayo, yani waxa waaye aroos, waxbarasho ay ilmahayga ii baranayaan, intaas aan qiimeeyahay nabada intaa qof tuuga
Cunugaaga adiga cunugaagaa fanaana waxaad waa ogtaa cunugaagaa kaa dheereeya waa.
Okay, inaan qof tuugaba maba rabani reeri qof bini'aadam inaan tuugaba maba rabo, inaan shaqaystaa rabaa. Qof iska dhaaf shaqadan idilo waa shaqa mayaasaa. 13 sana waxaan leeyahay shaqa isiiya ilaa lacag siinay oo meelaan u furnay wuuna heeso weli ku jiraa ali dhaho car ii keena. Laakiin waxaan dhahay inaan ibni aadiga cana horsado hayga suginaan dhahay ilmahayga quruxdooda badan yaa gaarigaas Cadan ku qaadaan dhahay, ma garano fanaan magaalada joogna kulli waa wada lugayaan, ma garata, lugay tumaan. Alxamdulilah, ana duca waalidkii waa ii duceeyaan, ma garano, kan haystaan kan haystaan dhahay ilmahayga isku kan geysanaa intaan qof isii wax dhihi lahaa waxa ii bartaan. Laakiinse Soomaaliya ku qaane nin xaaladdu ay xun tahay, maxaa biginaa weliga moo dhimanin nolosheeda ba daciif iskama dhigin, ma fahamtid? Ha.
Haddana iska dhigtaa.
TikTok TikTok kan hadduu soo galo waa baashaa walaa anoo shiide aan baashaalaani walaa inay ku sheegin markaa dhamaystane Markaa dhamaystane biyaha isku shuba saaxib dig saaxiibteeda.
Iidlo.
Marka gacmo bila aadan yaa weligaa laha ku tashan wallahi ka gaajinow, sababta ah beriyu kugu caynaa waa fatamana. Marka ani imaan dhalay waa xanuun, waa laysa tus xanuun, waa laysa tusay waa fatamana. Laakiin markaasaan fiiriyo ilmahaygaan fiiriyo quruxdooda iyo cadantooda markaan fiiriyo iyo language soo luqadda Ingiriiska ugu hadlaan ay ugu sheekaysanaya. Qadar hadda Af Soomaali ma yaqaan, ma fahanti? Qadar Af Soomaali ma yaqaan. So
Ma ninkii heesta ku heesay shalay?
Haa, uu weynaaday.
Maanta dhanaa daawanaya isagoo heesayay maalinta.
Haa, nin weyn noqda, haa, nin weyn noqda, ay weynaada, alxamdulilah. Ilmihina waa ay koreen baadalkii wallahi.
Ilow.
Haa.
Gudoomiye, waa xoogaa baa hadashay, inaa xoogaa nasatid baan kula jeclaan lahaa. Niyahow, Horta waa kuwa hambalyeynayaa niyow, nin oo adag oo nin qalbi adag baa tahay oo mataqaanaa qalbi adag markaan kuleeyahay yacni karti badan, waxyaabaha maaragtay inta badan dadku ay ku jabaan aan u istaagin.
Soo dhow.
Horta mid waa ku oran lahaa saaxiib, waxyaabaha aad inta badan la baxdid oo adigii Ilaahay ay ogtihiin oo cid kale aysan kula ogeyn, inaa sheekadooda inaad ku sheekaysid ha ku dheeraan, sababta midigta haddaa ku bixisid inaad bidixdu inaas arag baa la rabaa, ma garat? Horta taas waa taas iyo waa qof qalbi wanaagsan baa tahay, ilmahana Ilaahay kula koriyo.
Laakiin dareenaa jiro senow, dareenaa jiro qofku wuxuu soo go'an karaa.
Mid kale waa jeclaan lahaa haddii ilo ay wax kusoo galaan saaxiibow, haddii wax kusoo galaan kala har yeelanayahow oo ugu yaraan wax mataqaanaa maanta aad haddii inta yacni malagu qof walba usoo jiro lama oga, laakiin maanta haddaad baxdid ilmahaagii adaa aabbo u ah, adaa hooyo u ah, marka kala har un wax xun meel ha u yaalaan iska fiicnaan lahaa saaxib, akoon safin inaad samaysid, ma garat? Taana waa taas saaxib, waa kula talinayaa. Midda kale saaxib waan kasii tegayaa oo xoogaa kolley adiga iyo asxaabtaada qalbiga wanaagsan ee runta kugu xiran waa idiin mahadcelinayaa.
Adigana ku jawaabay.
Sida aad maaragtay saaxiibadaada yani qalbiga wanaagsan ee kugu xiran inta badan, yacni markaa lifekaaga mar walba fiirsado dadka commentiyada kugu soo qoray, yani dad badan oo life soo galaa jira badanaa negative ka buuxa, ma garata? Negative maanta dhan hebel hebel waxaasaa taa waa la caayaya, laakiin commentiyadaada iyo asxaabta kugu xiran intaan eegayay ama lifekaaga aan la socday, qof walba nin adag baa ta, nin karti leh baa ta, hore u soco, waa ka baxaysaa baa lagu leeyahay, ma garata? Marka waxaan ogaadaba dadka kugu xiran inay yihiin dadka ugu qalbiga wanaagsan Soomaalida, ma garata?
Wallahi waa dad aad u fiican.
Maasha Allah, maasha
Marka taasna waxay ku timid adiga kartidaadii qofku og yihiin, yani hadday kartidaadana ogaan lahayn saas kumaysa dheheen.
Qaali maa soo qabatid, qaali maa soo qabatid.
Marka saaxiib Niyow qaali waa iilow soo qabo.
Qaali maa soo qabatid.
Niyahow xoogaa hal waxaan hal bal asxaa intaadan hadlin hal hees bal aan kugu tuuro, kadib ii jawaab, kadib aan baxo.
Haye.
Niyo qaaraamiga xoogaa waa ku daalay, waxaan rabaa inaan bal kuwii dhexe nin Nimca Hilaal la yidhahda xoogaa taageeraa marka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Xasuustayaamu waan xanibnaa, xanuunka jacaylka xoogu badnaa oo badnaa, xanuunka jacaylka xoogu badnaa, anoo xayirnaa dartaa xawilna xawilnaa, xogtaydii xalkaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuladkii xamday damiyo damiyo xalal dhaladee xalaawatulows waxaad xubiyey ku taal xabadkee. Ma waxba ka haray?
Wallah.
Ani dhegeystay.
Aad cod macaan.
Intaad igu bixin, intaad igu bixin, ana aan ka arsuukaadii.
Haye.
Haye. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii hore ay dhaawacay kana waygu dhaashe, dhabuu ka foofiyo dib u qaadayaale, dharaarada waxyaablaha igu soo dhacay yaa maba soo dhaqaaqo dhiiranaa il adaga dabbaayuu la soo maray dar habeen diyaaradii meel ay u dhixibo dhaqsa iigu yimide dhirire maxaa sida ka qabo.
Maasha Allah. Ilayarow saaxib heesta tiraahdaa.
Abixi saaxiib, anna hees baan ku maqashinaya.
Ilayarow heesta tiraahdaa ha cajabe cajibe cawa iyo yaane caqligaad xadaysa.
Warniyo heeska.
Sida geed caliyo buur carraxodan ku yaal. Haye haye. Ilow.
Heeskaan rabaa kaada igu buuxdo. Heeskaan rabaa kaada igu buuxdo.
Midiyaad badhaadhiyo ugu baqday raaxada muddadii qodaya budda muddadii qodaya Baskooda kii wade bohola ino hadalka maad iga dhex deysi misoo kaga baxa qadkiisa.
Ilow, markaa naga tagtay. Meesha waa lasku qabsaday, ma
Galmudug saaxib u daa, qofku markuu hadlayo saaxib u daa.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Iga raallaa saaxiib, ku soco.
Caashoy gabadh magaaloy ma caratan nayo ma is-eba banaahoya caawiyo barriba igalaysi weeye caadadii dumisayoo dhaqankii hablii hore waad cunteene moogtahay labiskugu cidhiidhiya cawra kuma dadaye caynka inta tahay casi waalidiinay cid kalood cajabisaaba walle aniga calafiyo caashaqigama ka galo caashaqigama waa cajaa'ib mana yara waa cuyuuban ismari waa caynkanaad u socotaaney ayahaye hooyadaa badin ciil hehe.
Abaa Caliyow.
Abbaha calooliyow iscanaano allah cisay waa dantaade waa waano.
War niyow ninka Cumar Ababay waa dhal qaaraamiba niyo, waaba qaaraami socda ma garat. Maasha Allah saaxib.
Qaali aw, qaali aw.
Qaali soo qabo taas aya. Awoodayda maahe haddii ay ayaan qoraa ogashahay naftaydani jacaylkaaga inay ilowdo sawilinta caashaqa indhaha burqanaya ooyinkama dardaare, ooyinkama dardaare, qalbigaygan oomane lagu falay agtaado Sow kama ilaasheen aqalkiiyo rugtiin.